Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwad naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee Geeska Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburta ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana weyn yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbul la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana weyn yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogtihiin. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunkao dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna wuu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turkiga. Turkigu siduu Soomaaliya u arkaa? Turkiga Soomaaliya laba istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Turkigu Soomaaliya wuxuu arkaa laba meelood buu ka eegay: meesha ay ku taallo inay tahay meel laga samayn karo civilisation, xadaarad, xadaara Turkiya Soomaaliya. Eeg, waa sidaa, waa civilization Turkiga iyo Soomaalidu isla samayn karaan. Saa buu ku arkaya. Aduu iskuma arkaysid, isagu wuxuu ku arkayaa inaad la samayn kartid. Kow, maxaad ula samayn kartaa xadaarad? Saddex arrimood baad leedahay. Number one, waxaa tahay Muslim 100%. Number two, waxaa tahay qof maskaxiyan furfuran. Isaguna Turkigu waxaasuu kaa dhex arkaya, u ku yaqaanaa taariikhiyan oo ku xukumi jiray. Number three, arrinta saddexaad, wuxuu Turkigu Soomaalida ka arkayaa inay yihiin dad firfircown oo Afrika oo dhan diinta gaadhsiiyey, maantana diintii horumarka gaadhsiin kara iyo dhaqaalahaba oo sameeyana. Saasuu ku arkaya. Marka kaama rabo inuu ku qabsado, kaamana rabo inuu ku guumaysto. Wuxuu kaba rabaa inaad noqotid qof wax u tara, isaguna wax kuu taro, adiguna aad naftaada wax u tartid, isagana wax u tartid, isla duushaan markaas. Taa weyaan. Arrinta labaad, wuxuu ku arkaa inaad tahay albaab laga galo Africa. Weligaana waxaad albaab Africa laga galo. Africa saddex albaab buu ka soo galayaa. Saddexda albaab waa la qoray. Albaabka ugu muhiimsan baa Soomaaliya laga dhigay. Markaa Soomaaliya albaabka laga galaya qaaradda Africa yay tahay. Adoo burbursan buu isagu saa kugu fikiraya, wuxuuna rabaa inuu ku dejiyo. Waxa uu bixinaya khasaaraha intaa leg oo 5000 ilaa 6000 oo arday ah ay u joogaan dalka Turkiga maaha arrin caadi ah. Waddan Caraba oo intaa ay joogaan itus markii Suudaan laga reebo, Suudaaniga way burburtayba, ma jirto waddan intaasi ay arday leeg ay joogaan. Okay, marka Turkiga iyo Imaaraadku barbardhig ma leh. Imaaraadku caqliya cadaa'iyu sidaa, caqli cadowtinimo. Turkiguna muxuu sidaa? Caqli walaalnimuu sidaa. Saddex labo, Turkigu waa dowlad si dakiya u fikiraya, si intelligence ah. Tanna waxay u fikiraysaa si qabaaya, waa qaba, waa dowlad qabi ah, waa dowlad doqona, waa dowlad maaragtay isticmaalaysaa kulamaa tamlik si ay wax u baabi'iso. Kana wuxuu isticmaalayaa kulamaa yamlik si uu kaaga dhigo qof bini aadan ah. Waxaan halkan inagu hayaa, eeg, Turkigu waa dowladda maxay sagaalaad ee dhinaca ciidanka marka laga sheekeynayo xoogga, waa dowlad sagaalaad. Okay, dowladda sagaalaad markaan leenahay, waa dowladda sagaalaad, waxayna ku tali jirtaa 2035 dowladda afraad inay noqoto amba shanaad. Iminka waa sagaal: Maraykan, Ruush, China, Hindiya, Faransiis, Ingiriis, Kuuriyada Koonfurta, Jaban, Turkiga, Jarmal baa ku xiga markaas. Adduunkaa laga hadlayaa. Dad baa Masar baa ka horeysa iyo Israa'iil baa ka horeysa iyo meesha waxu ku jiraan. Sidaana waxaa sameeyey globalka dhado Fire Power. Fire Power baa sameeyey, isagaa qoray. Turkigu quwaddeeda hay ka soo qaadataa shan meelood bay ka soo qaadataa. Kow, maxaa ka ah? Taariikhda ka ah. Waa dowlad taariikh leh. Maxaa loo filinka Ertugrul iyo filinka Cusmaan iyo Cabdilxamiid kii labaad maxaa loo sameynaya? Waa taariikhdii. Ertugrul waxaa loo sameynaya waa taariikh. Hay quwadda ay ka soo qaadataa dowladda Turkigu waa taariikhda. Laba ay ka soo qaadataa waa warshadaynta, waa warshadihii ciidanka, warshadihii maaragtay wax walba warshadaa loo hayaa. 80% way sameeyeen hubkii adduunka wixii loo baahnaa waa hubkii. Labo, waxay sameeyaan dharka ugu fiican adduunka, quality dharka uguna raqiisan. Waa laba shay oo islahayn. Shamiishka lagaga iibiyo Yurub 100 euro, 10 euro baad ka helaysaa Turkiga, waana isku mid. Okay, marka dharkii qamiiska iyo shamiishka waa shaarka, yani afka qaarka aan aqoon shamiis waa af Jabuuti, waa Faransiis, waa shaarka. Okay, arrinta labaadi waa warshadaynta. Arrinta saddexaad halkeebay quwaddeeda ay ka soo qaadanaysaa? Waa dhismaha aqoonta. Aqoon sare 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 bay dhistay. Arrinta afaraad halkay ka soo qaadanaysaa? Waxay ka soo qaadanaysaa mawqica istaraatiijiga ay dunida kaga taalo. Waa mawqic istaraatiiji ah. Arrinta ugu dambaysa shanaadna waa turistiga iyo siyaaxada. Waxay ka soo qaadanayso waa masaadir quwa weeyaan. Waxaa la idhahdaa dhanka dhaqaalaha waa dowladda 13aad, waxayna ku socotaa inay noqoto dowladda toddobaad.
Haddii ay siday wax 2023-ka hadday nabad ku gaadho. Okay, intaas marka aan ka hadlayno waxa weeyaan ninka lahdo Joseph Nye markuu isticmaalayay maaragtay waxa loo yaqaan alquwa naacima, quwadda yar ee fudud ee ummadaha dhista, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay ka qabatay? Imaaraadkuna muxuu inoo sameeyey? Eeg, isma barbar dhigo. Kow, quwa naacima. Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwa naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee geeska Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburtay ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana weyn yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbu la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana weyn yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogteed. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunkao dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna uu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Waxa Soomaaliya ay salka lirta tagayso waa maxay? Waa Turki weyaan. Alxamdulilah, Turki baa keenay. Alquwa naacima waa maxay? Arday bay noo qaaday. Sacuudigu min markii laga soo bilaabo batroolka helay ilaa imika dad badan buu wax inoo baray, laakiin muxuu baray? Waa run, shareecadu ina baray, diintana wayna baray, luqadda Carabigana wayna baray. Laakiin itus uun nin Sacuudiga ka soo baxay oo dhakhtara. Ciyaalkeennii baa Sacuudiga jooga jooga jooga, markay jaamacad gaadhaan baa lasoo eriyaa. Halkan bay noogu yimaadeen Canada. Intaas oo qof oo soo baxsatay oon lacnadayso meesha maxaa la dhaga lahayd? Eeg, isaguna muxuu qaaday? Wuxuu qaaday aalaaf min atalaba. Dhakhtarkii doon uu noqonayaa, injineer buu noqonayaa, waxa aad karaysid aad awoodid baad noqonaysaa. Diintaad baranaysaa, dhaqanka aaday kuu taallaa waxaad baranaysid. Jaamicadahoo dhan baa lagu ogay, kuwa waqfiga waa lagaa naaqusaya lacagta laga, qaar waa bilaash ba wax lagu dhigayo. Okay, waa quwa naacima. Muxuu sameeyey quwadda naacimka? Wuxuu soo jiitay maalqabeenadii Soomaalida ahayd oo Dubay ka wareegaya oo u wareegaya halkee? Turkiga u wareegaya, oo Jaynaha ka soo wareegaya oo Turkiga u wareegaya. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay maaragtay quwad naacima isticmaasha. Dadkii Yurub joogay ee Canada iyo Maraykan joogay ayaa tagaya oo guryo ka iibsanaya. Wixii reer Jabuuti, reer Baxrayn, adduunka Carab, Islaam, wixii o dhan, Soomaali o dhan way iskugu tageen oo qalla iibsanaya. Maxaa la yidhi? Qofka maalqabeen maalgashada 250,000 ilaa 300,000 oo dollar waxaa la siinayaa jinsiyadda Turkiga. Waxaad noqonaysaa qof Turkiga marka shuruud lagu xidho kale. Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwad naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee geeska Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburtay ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana weyn yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbu la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana weyn yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogteed. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunkao dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna uu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Turkigu siduu Soomaaliya u arkaa? Turkiga Soomaaliya laba istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Turkigu Soomaaliya wuxuu arkaa laba meelood buu ka eegay meesha ay ku taallo, inay tahay meel laga samayn karo civilization, xadaarad, xadaara Turkiya Soomaaliya. Eeg, waa sidaa, waa civilization Turkiga iyo Soomaalidu isla samayn karaan. Saa buu ku arkaya, aduu iskuma arkaysid. Isagu wuxuu ku arkayaa inaad la samayn kartid. Kow, maxaad ula samayn kartaa xadaarad? Saddex arrimood baad leedahay. Number one, waxaa tahay Muslim 100%. Number two, waxaa tahay qof maskaxiyan furfuran. Isaguna Turkigu waxaasuu kaa dhex arkaya, u ku yaqaanaa taariikhiyan oo ku xukumi jiray. Number three, arrinta saddexaad, wuxuu Turkigu Soomaalida ka arkayaa inay yihiin dad firfircown oo Afrika oo dhan diinta gaadhsiiyey, maantana diintii horumarka gaadhsiin kara iyo dhaqaalahaba oo sameeya. Saasuu ku arkaya. Marka kaama rabo inuu ku qabsado, kaamana rabo inuu ku guumaysto. Wuxuu kaba rabaa inaad noqotid qof wax u tara, isaguna wax kuu taro, adiguna aad naftaada wax u tartid, isagana wax u tartid, isla duushaan markaas. Taa weyaan. Arrinta labaad, wuxuu ku arkaa inaad tahay albaab laga galo Africa. Weligaana waxaad albaab Africa laga galo. Africa saddex albaab buu ka soo galayaa. Saddexda albaab waa la qoray. Albaabka ugu muhiimsan baa Soomaaliya laga dhigay. Markaa Soomaaliya albaabkaa laga galaya qaaradda Africa yay tahay. Adoo burbursan buu isagu saa kugu fikiraya, wuxuuna rabaa inuu ku dejiyo.
Waxa uu bixinaya khasaaraha intaa leeg oo 5000 ilaa 6000 oo arday ah ay u joogaan dalka Turkiga maaha arrin caadi ah. Waddan Caraba oo intaa ay joogaan itus markii Suudaan laga reebo, Suudaaniga way burburtayba, ma jirto waddan intaasi ay arday leeg ay joogaan. Okay, marka Turkiga iyo Imaaraadku barbardhig ma leh. Imaaraadku caqliya cadaa'iyu sidaa, caqli cadowtinimo. Turkiguna muxuu sidaa? Caqli walaalnimuu sidaa. Saddex labo, Turkigu waa dowlad si dakiya u fikiraya, si intelligence ah. Tanna waxay u fikiraysaa si qabaaya, waa qaba, waa dowlad qabi ah, waa dowlad doqona, waa dowlad maaragtay isticmaalaysaa kulamaa tamlik si ay wax u baabi'iso. Kana wuxuu isticmaalayaa kulamaa yamlik si uu kaaga dhigo qof bini aadan ah. Waxaan halkan inagu hayaa, eeg, Turkigu waa dowladda maxay sagaalaad ee dhinaca ciidanka marka laga sheekeynayo xoogga, waa dowlad sagaalaad. Okay, dowladda sagaalaad markaan leenahay, waa dowladda sagaalaad, waxayna ku tali jirtaa 2035 dowladda afraad inay noqoto amba shanaad. Iminka waa sagaal: Maraykan, Ruush, China, Hindiya, Faransiis, Ingiriis, Kuuriyada Koonfurta, Jaban, Turkiga, Jarmal baa ku xiga markaas. Adduunka laga hadlayaa. Dad baa Masar baa ka horeysa iyo Israa'iil baa ka horeysa iyo meesha waxu ku jiraan. Sidaana waxaa sameeyey globalka dhado Fire Power. Fire Power baa sameeyey, isagaa qoray. Turkigu quwaddeeda hay ka soo qaadataa shan meelood bay ka soo qaadataa. Kow maxaa ka ah? Taariikhda ka ah. Waa dowlad taariikh leh. Maxaa loo filinka Ertugrul iyo filinka Cusmaan iyo Cabdilxamiid kii labaad maxaa loo sameynaya? Waa taariikhdii. Ertugrul waxaa loo sameynaya waa taariikh. Hay quwadda ay ka soo qaadataa dowladda Turkigu waa taariikhda. Laba ay ka soo qaadataa waa warshadaynta, waa warshadihii ciidanka, warshadihii maaragtay wax walba warshadaa loo hayaa. 80% way sameeyeen hubkii adduunka wixii loo baahnaa waa hubkii. Labo, waxay sameeyaan dharka ugu fiican adduunka, quality dharka uguna raqiisan. Waa laba shay oo islahayn. Shamiishka lagaga iibiyo Yurub 100 euro, 10 euro baad ka helaysaa Turkiga, waana isku mid. Okay, marka dharkii qamiiska iyo shamiishka waa shaarka, yani afka qaarka aan aqoon shamiis waa af Jabuuti, waa Faransiis, waa shaarka. Okay, arrinta labaadi waa warshadaynta. Arrinta saddexaad halkee bay quwaddeeda ay ka soo qaadanaysaa? Waa dhismaha aqoonta. Aqoon sare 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 bay dhistay. Arrinta afraad halkay ka soo qaadanaysaa? Waxay ka soo qaadanaysaa mawqica istiraatiijiga ay dunida ka taalo, waa mawqic istiraatiiji ah. Arrinta ugu dambaysa shanaadna waa turistiga iyo siyaaxada. Waxay ka soo qaadanayso waa masaadir quwa weeyaan. Waxaa la idhahdaa dhanka dhaqaalaha waa dowladda 13aad, waxayna ku socotaa inay noqoto dowladda toddobaad haddii ay siday wax 2023-ka hadday nabad ku gaadho. Okay, intaas marka aan ka hadlayno waxa weeyaan ninka dhahdo Joseph Nye markuu isticmaalayay maaragtay waxaa loo yaqaan alquwa naacima, quwadda yar ee fudud ee ummadaha dhista, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay ka qabatay? Imaaraadkuna muxuu inoo sameeyey? Eeg, isma barbar dhigo. Kow, quwa naacima. Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwa naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee Geeska Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburtay ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana weyn yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbu la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana weyn yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogteed. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunka oo dhan Soomaaliya ku dhisay. Waa kuwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna uu keenay. Waxa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Waxa Soomaaliya ay salka lirta tagayso waa maxay? Waa Turki weeyaan. Alxamdulilah, Turki baa keenay. Alquwa naacima waa maxay? Arday bay noo qaaday. Sacuudigu min markii laga soo bilaabo batroolka helay ilaa imika dad badan buu wax inoo baray, laakiin muxuu baray? Waa run, shareecadu ina baray, diintana wayna baray, luqadda Carabigana wayna baray. Laakiin itus uun nin Sacuudiga ka soo baxay oo dhakhtara, ciyaalkeennii baa Sacuudiga jooga jooga jooga, markay jaamacad gaadhaan baa lasoo eriyaa. Halkan bay noogu yimaadeen Canada. Intaas oo qof oo soo baxsatay oon lacnadayso meesha maxaa la dhaga lahayd? Eeg, isaguna muxuu qaaday? Wuxuu qaaday aalaaf min atalaba. Dhakhtarkii doon uu noqonayaa, injineer buu noqonayaa, waxa aad karaysid aad awoodid baad noqonaysaa. Diintaad baranaysaa, dhaqanka aaday kuu taallaa waxaad baranaysid. Jaamicadahoo dhan baa lagu ogay, kuwa waqfiga waa lagaa naaqusaya lacagta laga, qaar waa bilaashba wax lagu dhigayo. Okay, waa quwa naacima. Muxuu sameeyey quwadda naacimka? Wuxuu soo jiitay maalqabeenadii Soomaalida ahayd oo Dubay ka wareegaya oo u wareegaya halkee? Turkiga u wareegaya, oo Jaynaha ka soo wareegaya oo Turkiga u wareegaya. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa Inay maaragtay quwad naacima isticmaasha. Dadkii Yurub joogay ee Canada iyo Maraykan joogay ayaa tagaya oo guryo ka iibsanaya. Wixii reer Jabuuti, reer Baxrayn, adduunka Carab, Islaam, wixii o dhan, Soomaali o dhan way iskugu tageen oo qalla iibsanaya. Maxaa la yidhi? Qofka maalqabeen maalgashada 250,000 ilaa 300,000 oo dollar waxaa la siinayaa jinsiyadda Turkiga. Waxaad noqonaysaa qof Turkiga. Marka shuruud lagu xidho kale,